Qof waliba waa inuu helaa tababar munaasab ku ah oo ka saacidi kara hadba shaqada uu bixinayo. Adduunyada lacag tiro badan ayaa lagu bixiyaa horumarinta shaqaalaha iyo tababarkooda. Daraasooyinka qaar la sameeyey waxaa ka mid ah qarashaadkii tababarada ku baxay 2018 ilaa 2023 ayay fiiriyeen. Sanadkii hadda u dambeeyay 2023 qarashaadka lagu bixiyey tababarada shaqaalaha la siinayo waxay gaareen $101.8 bilyan. Lacag aad iyo aad u tiro badan wey. Waxaa laga yaabaa inaa isweydiinaysa sidoo kale, waxaasoo lacaga haddii aan bixiyo, talow ma helayaa inay wax ii soo noqdaan ama lacag tiro badan oo kale ma helayaa? Daraase kale waxa ay sheegaysaa shirkadaha yaryar ee tababaro shaqaalahoodu inay isku celcelis ahaan helaan 24% return on investment, maalgelintii ay ku sameeyeen tababarada iyo horumarinta shaqaalahooda inay dib u helaan. Waxaad dareemaysaa marka adduunyada annaga waxba ugama duwanin. Waxaa laga yaabaa inaad tirahdid oo kale, waxaas adduunyada weeye. Maya, adiguba adduunyaad ku nooshahay, dad baad ka shaqaysanaysaa, dad baa rabtaa jeebkooda intaad gashid inaad ka soo qaadatid wixii ku jiray. Sidaa darteed waa inaad bartaa marka sidii aad jeebkaasi wax ugala bixi lahayd.